Muddooyinkii dambe ayaa waxaa aad u badanayay shilalka gaadiidka, kuwaasoo u badan gawaarida raaxada iyo weliba mooto bajaajta. Habeennimadii xalay ayaa duleedka bari ee magaalada Garowe waxaa shil ku galay gaari nooca raamka oo raaxada ah, kaasoo ay saarnaayeen darawalkii iyo saddex ruux oo kale. Waxaana la sheegay in saddex ruux ay ku dhaawacantay, halka darawalkii uu ka badbaaday shilkaasi, islamarkaana goobta isaga baxsaday. Madaxa shilalka ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Nugaal, Maxamuud Siciid Yuusuf, ayaa isagu ka warramaya shilkii habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo gaariga yarka ah raaxada ah oo la sheegay saddex ruux inay ku dhaawacmeen.
Raxmaan raxiim. Xalay oo taariikhdu ay ahayd 10-kii bishii toddobaad 2023, waxaa Garowe ka dhacay shil gaarigaas oo noociisu uu ahaa gaari raam ah oo ku gudoomay aagga Sabko ama Haas dhinaca bari ee magaalada Garowe. Gaarigaa waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo laba ay dumar tahay, midna uu wiil yahay. Halkaa waa ka howlgalnay xalay 8-dii habeennimo bay ahayd. Ciidanka nabadgelya wadooyinka haddii uu ka howlgalay goobta uguma aanaan tegin darawalkii oo waa ka baxsaday. Dhaawacii baanu meesha ka soo qaadnay, iyagina waa lala tacaalaya, isbitaal bay ku jiraan ilaa hadda. Shilkaas sidaasuu u dhacay.
Maxamuud Siciid Yuusuf ayaa sidoo kale ka warramaya shilalka muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo uu sheegay inay u badan yihiin shilalka inta badan dhaca mootobajaajta oo ay dad kheyr mas-uuliyiina wataan.
Dambe shilalku aad bay usoo badanayeen, weliba dhinaca mootobajaajta iyo gaadiidka yaryar ee ciyaalka kheyr mas-uulka ay wataan. Waxaan dadweynaha dhammaan aan faraynaa darawallada iyo mulkiilayaasha gaadiidka inay adkeeyaan xogta gaariga iyo cidda wadda, inay xogta gaadiidka adkeeyaan oo mas-uuliyiin ay u dhiibaan. Dadka khayrul mas-uulka ah oo gaariga xawaaraha badan ku soconaya bay shilalku aada ugu soo badanayaan magaalada Garowe, gaar ahaan mootobajaajta iyo gaariga baabuurta yarar ee raaxada baa ugu badan. Waxaa wada dad aan darawal lahayn, wax laysana aqoonaysiya aan wadan oo xawaaro khayrul macquul ah magaalada ku soconaya. Shilalkaasina badanaaba waxa sababaya waa xawaaraha uu gaadiidkaasi ku soconayo oo qofka darawalka ahi uusan gaadiidka xukumiba karinba, wax yar oo kadisa hadday ku yimaadaan. Magaaladu way badan tahay, waa weyn tahay, wax walbaa jooga, ciyaal baa jooga, dad waaweyn baa jooga, waxaa jooga dad indhaha la, waxaa jooga dad kaloo naafooyina. Waxaa loo baahan yahay in tartiiba oo mas-uuliyad ku dheehan tahay oo qofku qof uu yahay mas-uul ah in loo socdaa loo baahan yahay, taxadar aadana loo muujiyo maadaama meeshu magaalo tahay oo wax walba ay ka dhici karaan.
Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dadkii shilkii xalay ku dhaawacmay ay haatan lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Garowe, islamarkaana ay gacanta iyagu ku sii hayeen inta dadkooda u imaanayay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in darawalkii goobta ka baxsaday ay ku raad joogaan.
Dadkaasi xaaladoodu qof waa cuslaa, laba qofna laba qof oo caadiya bay ahaayeen. Isbitaalada magaalada Qaran baana la geeyey xilligii dambe ee xalay, ilaa saakana annaga gacanta ku haynay. Haddana ehelkoodii baa soo socda oo Boose ka soo hadlayaan. Dadka inta laba qof waa reer bari oo dadkooda Boose ka soo socdaan, laakiin ilaa xal annaga gacanta ku haynay. Hadeerna isbitaalka Qaran bay weli ku jiraan, darawalkiina waa ku raad joognaayo, hadeer annaga gacanta kula jirna saan usoo heli lahayn.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.